Ilaahay baa inoo maqan. Wallahi ummadaha dadka maxaa yeen maanta wadankii jooga la yidhi wax u qabta ee wasiirada looga dhigay oo halkii adnaan ka hayo maxaa yeen waxay tiri berigii doorashadii bay tiri dadkan bay tiri dadaan waxar lagu aaminayn ayaa meesha soconaya. Marka dadkii aan waxaraha lagu aaminayn ayaa meeshii maxaa madax ka noqday. Ilaahay baa ummadda u maqan, wax kalan reebana garan mayno. Maxaafadkii malaha way maqan yihiin baan u malaynayaa. Tahay kolleyba maxaayeen midh baan u garanaya inuu maxaafid yahay, intiina kale ma garanaya anigu maxaafid iyo maxaafid waxaa tihiin, laakiin ninkaa Xamari baan u garanaya inuu maxaafid yahay oo badanaa marka wax laga hadlo maxaayeen uu qaadho soo qaato.
Maya, maya, Joanna, canaantaada waa canaantaada waa
Haa, war iminkaan idinku soo noqday. War heedhaha dadka ma soo qaban karo oo ma garanayo wax shaashadii ku dhacay. Qolkii buu istaago, aniga jam buu iga noqday. Haddaad soo qaban kartaan soo qabta, qofkii soo qabsadaa.
Naya maxaa ahayeen waan soo qabtay laakiinse ilaahay amarkii.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ilaahay amarkii, laakiinse waxa weeye ma garanaysaa qoladii halkaasee banqiyaamo garan mayno wuxuu naga soo doonay.
Yohanay, waad iga qoslisay. Hadalkii adna ayaad xasuusisay. Adna aadan berigee odhan jirtay nimankaa.
Johane, adaa i soo qabtay, ii waran inaabti, ii waran, see tahay?
Inankana u dahaba ku soco Sakariyo.
Ile mar walba dagaal laguma jire, adigina marta adiguna mar walba dagaal laguma jire.
Salaamu calaykum.
Meesha dilan.
Calaykum asalaam waraxma.
Warcaabiyo.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Na inaabtina ma yaqaano wallaahi, iyadun harowsan, iyadun harowsan, iyadun harowsan.
Guuleedu soo dhawow. Guuleedu soo dhawow.
Wi wuxuu cay shubayo wallaahi oo bilaahi markuu joogo qolalkooda waxa uu ku hadlayo.
Anigu
Yuhuud buu idin yaqaanaa, yuhuud buu idin yaqaanaa.
war astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah,
Waa bilaa abti baan ku yidhi. Dadka ha harowsan baan ku yidhi, dadka ha harowsan. Waxa aad ku hadasho waan ku maqalay.
astaqfirullah, Astaqfirullah fahima, astaqfirullah.
Abtigu ma halkan baad ka leedahay abti abti?
Bismillaahi raxmaan
Abti ma taqaanid baan ku yidhi.
Astaqfirullah, anigu dad islaam iyo yuhuud kuma sheegin.
Wax ku dhalay lama garanayo dadka dhalayaha ee marka hore yaa huba.
May Guuleedu, may Guuleedu habaryaraha u dulqaada, habaryaraha u dulqaada.
Fahiime mid baan kuu sheegayaa.
May, waa u dulqaadanaya, waa u dulqaadanaya, laakiinse dee anigu dee yuhuud dad kuma sheegin.
Waa naga aamuya habaryaraha ma dhacayo habaryaraha anaga taw Warukaadi kaadi Fahiimay, anigu qolkoodana weligay ma tegin, haddana anigoon tegin baan ogahay maxaa la dhahdaa qaabka ay u sheekeeyaan.
Habaryar noocmaa, habaryar noocmaa. Anigaa hoo anaa maqlay.
Maya,
Qaabkay
Anigaa
maya, maya, inaan maya inaan
u inaad qaabkay u
anaa maqlay.
maya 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 maya, inaan qabiili inaan qabiili ahay haa,
sheekeeyaan. Warbalukaadi warbalukaadi sugniya
Maxaad la qaylinaysaa?
laakiinse ma inaan qabiili ahay haa, laakiinse ma dee anigu dad macaya dee.
Waa sug qaabka Warukaadi qaabka ay u hadlaan, qaabka ay u hadlaan rag iyo
Ee muudka naga gal, muudka naga gal. Dadkii
Tuur.
dumar waan la soconaa maadaama ay sidaa tahay.
Laakiin anaga laakiin inaga dee
Anigu runtii ma jecli qofku yidhi maxaa hayeen dhulkayga, waxaan ku yidhi maxaa kuuma ogoli oo qolaan leeyahay kuuma ogolo, haddaad timaado waan kugu abiyuusayaa, inaad tayda qaadatid mooye taadu socon mayso. Sabab uu aniga qolka oo maxaa qolkiisa markuu joogo iga soo caaya, sabab intuu halkan iigu yimaado platform intuu iila soo fadhiisto iigu qoslayaayey Ma jirto.
Waa runtaa. Waa runtaa, waa khalad.
Maya, waxaaba ceeba inaad dhegeyso, waxaaba ceeba qof kule, qof abti leh oo habar yar leh oo waa la dhalay, anigu wax dhalay ma garanaya laleeyahay oo waxaan ku hadlaya weligay qof dhalis iyo waxaas ma jiraan.
Waa runtaa.
Wax uu wallahi ninkaas ku hadlo dhulbahantaha caadiga ee aan la dhalin kuma hadlaan. Marka qofku waa inuu hoos isu eego wuxuu yahay iyo kala eego waxa uu ku hadlo, wax ku hadlaa inayna jirin baan ku cadownimo waxaan ahayn, cadownimo waxaan ahayn inuuna ku hadlayn odaygaas.
May wanaag wanaag may wanaag bay nagama dhexey, may wanaag bay nagama dhexeeya nimankan, wanaag bay naga dhexeeya.
Odaygani waana dadkii faqashtaa la yidhi, dadkii faqashta dadka gooye baa la yidhi weeye, waa bilaa dhalis baan ku idhi.
Sheegaysaa waa maxay? War waxaad wanaag bay nagama dhexeeyaan kulay dadka.
Caydu waa caliyo. Caydu waa caliyo dee nin weynoo caytamana qofna afkiisa xaal lagama siiyo.
Ha war heedhaha waan waan dejiyey inaad inaga daayo haddaba taayadii aanu ku soconno intaasaa ku filan maxaayeen iyaynaan
Ha.
Waa cadow.
platform siino maxaa qofkaan waxba wax ka dhiginaa aynu ka gudubno.
Guuleed, war Guuleed, war Guuleed maaha, war xagjiriinta maaha Guuleed, dee maaha wallah.
War naga tag ordo annaga war annaga war annaga ayna gumeedahay naga tag haddaba maxaayan dooni mayno adigana ka daba tago tag xagoo naga sanka noogu gelinaya maxaayeen garawaayo qurun.
Xamar iyo midhan baa, xamar iyo midhan baa inagana ina waalay.
Inaad inaga daa maxaa hayeen wallahi anuu adduunka waxaan u necebay qofka cadowgiisa u nikiya.
Ugu nacab aanu nimankaa adduunkan ugu nimanka nimankaa lama tusaba.
Ay, tii horeynu ka ilma adeeraa tii horeynu ka hadlayna aanu ku noqonay inaga daa waxaan ka socda.
Idinka go'ay maxaa noo daba socotaan baan ku uri maalin dhaweydo. Johanay qaar baan ku uri
Ma go'i karayaan, Somaliland bay yihiin weligoodna ka ka mid ahaanayaan.
May waxaan ku uri maxaad noo daba socotaa? May maxaad noo daba socotaa? May waxaan ku uri maxaad noo daba socotaa? Dhulka loo baahan yahay Haddaad haysato cirkaa la aad baan ku uri, samadaa la aad, maxaad noo daba socotaa baan ku uri, noo hadal haysaa. Maxaa anaga kaa galay?
Qofku hadduu yidhi kuma doonayo, dee anna waaye kuma doonayo, intaas weeyaan.
Kuma Doonayaan ku uri, cirkaa la mar, soo ma haystid?
Bas haddaba.
Haa, soo meesha ciidda cas ma haystid?
Tii uu Inaad tii uu qaatay baanu la qaadanay, haddaba yaanay noo imanin.
Cirkaa la gal. Aaryaahe, markaase waxay yidhahdeen, mataqaanaa, markaan gartii ka helay oo aan ku uri, haddaba waan ku dhigneen dee nagala tago, dhulkaa la aad, ciddaad doonta jinna ku darsa haddaad rabtid, Hawiye ku darsa haddaad rabtid. Ayaa mid wuxuu igu yidhi, dhulka lama kala goyn karo, dhulka lama kala goyn karo. Eeg hadda toodii baan u raaca, waxaan ku uri, qaada waxaaga saaxiib, waad haystaa soo maaha, cirkaa la aad.
Haye wasiiro, maxay way ogyihiin iyaguba maxaa dhulkoodu inaanu go'i karaynin oo Somaliland uu ka mid yahay maabkoodu, laakiinse maxayeen waalidan iyo bahabahaadan bay yaqaanaan, iyo markay yidhahdaan xaggaasaan ahay, dadka odhanaya maya matiiday nala joog. Ah, intaasay ka helaan, buuqay ka helaan, moogtahay. Haddaad maxay haddaad tooda u raacdid, way ogyihiin oo saaxiga keenaya waxa kore waa naga tag, reer Somaliland baan nahay, nagama xigtid Somaliland.
Alla waa runtaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waxaan ku uri cirkaa la gal, cid ku waxaan ku uri waniyow, soo dhulkaa yara cas ma haystid? Ha la gal baan ku uri, cidda jinna ku darsa haddaad doontid, annaga nama soo hadal qaadi kartid, dalkayga kama hadli kartid, dhulkaan deganahay kama hadli kartid, taada ku cayuuq qaado, soo dowlad maad noqon, haa, soo dowlad maad ku darso meesha doonaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, ma dhulka lama kala goyn karo, dhulka lama kala goyn karo, dhulka Soomaali lama kala goyn karo. Haddee kada waa wax dhintay, Ilaahay dhulka uu siiyey bal hoos u eega.
War heedha, hadda may maqashaan?
Ilmaadeen
Xitaa muudka baan iska qaadi kari waaye. Hadda may maqashaan? Haa, ku socda marka, hadduu idinka xidhmana waa nasiibkiine. Macal muudka baan iska qaadi kari waaye, moogta.
Kuwiina xagga hoose jooga intiina muud ku jiro shaashada garaaca.
Waa boqolka sheergareeya ilmaada ama ribostiga taabta wax ku qaata.
Waligaa shaashada garaaca, shaashada garaaca please.
Johani caano uma liso, caano uma liso, walla iga taan kuri. Mid baa airport baan isugu nimi, markaasuu boorsada ii qaba, markaasaan madaxa saaran kuri, madaxa saaro, hooyadaa u sheeg baan kuri, eeyo dhalay saan boorsada kugu qabtaan, ma xashiish kugu jiraaba, airport ma dhex joogaaye.
Maya, inaad hooyo cayga inaga daayo, anagu hooyo caayimeyno, laakiinse
Maya. Maya, wuxuu ii boorsada ii qabo, ii haybii boorsada, saan kuu hayn maayaan kuri, madaxa saaro. Armaa xashiish ku jira, armaa xashiish kusoo ridayba ayaan ku riday.
Marka adigu ma shaqaalaad u tahay Wax walba ka filan.
Dee maya, in dadkeena qaar ba iska qalbi xaxaba.
Weligaa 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 Markaa joog, eeg eeg, weligaa markaa joogtid meelaha maaragtay bastationada iyo ma garanaysaa airboardada iyo suuqaqa iyo markaa joogtid, weligaa waa la iska ilaaliya qofku yidhaahdo waxaa ii qabo oo maxaa shadad ama maxaa wax kaaga tega, waayo waxaas wax ku jira war uma haysid.
Dee caqligaygan qabaa soo maaha inaad argacli.
Ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa xitaa waxyaabihii qarxi jiray inay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay maxaa ahayn suni ku jirto, inay drug ku jirto, inay yacni waqtigan maanta lagu jiro ummaduhu aamin maaha. Weligaa waa la iska ilaaliyaa, kuu qaban maayo maxaa ka carar.
Xasaaraan si Allah si xun buu ii eegay, laakiin waan garanayaa. Madaxa saaraan kuri, madaxa aniga hayma dhiibi kartid baan kuri, madaxa saaro, soco, horu socon kuri, horu soco. Waan ku waa filinkiisaan ku fahmay moogta, waan ka horreeya anigu 100 sanan ka horreeya. Marka I don't know, garan maayo, mala qaar bay isdheheen Somaliland baad khaldi kartaan bay isleeyihin moogta, qaar baad khaldi kartaano, qaar baa maxaa yeelay iska qalbi xaxabo. War waxaan anigu waxaan ku uri, saaxiib, madaxa inta saarto horu soco, aniga iguma soo leexan kartid baan ku xitaa maxaa yeelay dhinacaasna uga durka, waan ka cararay ka war.
Sax sax, intii laga cararay waa laga cararaa. Waqtigan maanta lagu jiro ummaduhu aamin maaha, ka baxsan. Yaa xayaada naxariis wax loo galo maba habadee, ummadaha naxariistu waabay uga dartaaba dadka. Eeg, dadka qaarna naxariista maxaayeen dee waxa kuri bini'aadminimadooda iyo waxa kusoo baxda qofka wanaagiisa, qaarna waxa kusoo baxda markaad u naxariistid xumaantooda. Anigu waxaan ogaaday maxaa yeele laba reerba markaad moo aad u naxariisid moo xumaantooda ay soo baxdo, ma garanaysaa? Marka maadaama ay sidaa tahay, anigu imika waxaan taaganahayba maxaa yeele inaadan sidaa jeceshahayba, waxaa jeceshahay oo dhan samee, iga tag.
May maqlaysaa in adeer?
Ku socohaye.
Dadkan aynu ka hadlayno innagaa ka xun, innagaa ka daran, sababto ay tahay dad aan ku doonaynin oo ku nacay oo ku yidhi waan ku nacay oo halkaa jooga oo waxa leeyahay waxay isdhahayeen jirin oo adigii kula jooga oo magaalooyinkii ka buuxa oo aan kaa maarmayn oo raashinkii iyo cuntadii halkan laga raranayo oo harigii habeen la joogo oo lacagii la qaadanayo oo la og yahay in maca lacag loo sii daayay.
40-ka saacadood waxaan ogahay ku hadlayo oo le maanaha ku rabaa, Soomaali baad ka goday, kanaad ka goday. Dadka hoos jooga miyayna ka liidan intay fuulaan qolalkooda niman waaweyn oo isku sheegaya dadkanoo intay u tagaan hoos fadhiyo le hanaga tegina, hanaga go'ina. Waan maalin dhaweyto inaadan hoostaan joogay, cabaar baan dhegaystay. Ilaahay baa igu oga nin weyn oo halkana aan ku arka caabi oo soo Galgala meelahan anana aan ku arko waxa uu sito hal iyagana la jooga ayaa intuu u tegay buu waan dhegaysanayay, cidna ima warramasa, anaa hoosta joogay. Buu ninkii meesha lahaa oo aan isir isaguba maskax dhaama ah ayuu wuxuu ku yidhi, "Hebelow, waxaan maqla markii mayga la siiyey, waxaan maqlay annaga ilaa Burco wixii laga bilaabo oo sidaasa idinkaynu israacayna." Dabeenkama sheegayo, idinkaynu innagaa israacayna. Shir baa lagu jiraa baa la yidhi. Arrimahaasaa hoos ka socda. Waxaa la yidhi ilaa Burco marka intaa laga bilaabo iyo idinka Soomaaliyanu raacayna. Markaasuu ninkii intuu isagii la yaabay buu ku celiyey. Markaasuu yidhi, ku celi hadda hadalka. Suu ku celiyey haddana. Markaasuu yidhi, ilaa halkeeye adigu yaa tahay? Masuu anigu dee habar jecel, habar jeclaa baan ahay. Bal hadda dhegaysta. Marka wuxuu yidhi ilaa Burco marka laga bilaabo xaggaas ilaa wad ilaa Ceergaba ilaa intaasoo dhan iyo annaga israacayna. Oo yaa yidhi? Wuxuu yidhi sheekadaasi way socotaa, hoostaana laga wadaa, odayaal iyo waxbaa ku jira, waa shir baa soconaya. Wuxuu yidhi anigu ma maqal. Ninkiibaa intuu la yaabay buu yidhi anigu sheekadaa horta ma maqal buu yidhi, ilaah bay iga tahay. Laakiin haddana intuu isrogay deelan waa wuxuu doonaye way dhici kartaayo dee intaynu inagu israacno, intani israacdo, dee inaynu maxaan ku dhahday aynu dee aynu saa yeelno way fiican tahay. Mid baa intuu joogi kari waayey meesha saarnaa buu yidhi, dhegaysta dhegaysta, oo hadalkii boobay ayuu yidhi, dhegayso dhegayso, hebelow, ninkii meesha lahaa, anigu taa idinkuma raacsani, anigu Soomaaliya ha loo tago ee Soomaaliya ha la qabto kuma raacsani, laakiin dadku hadduu laakiin anagu dowlad baanu maanta noqonay, waa lana aqoonsaday, anagu sidii ma nihin, iskaga soo noqda, ku soo noqda dowladiini, anigu taasaan odhan lahaa. Laakiin Soomaaliya intaad soo godaan xaggaa aynu raacno, anigu taa kuma talinaya. Marka inaad dadka waxaa ku hadlaya ba tegaya qolol oo fadhiya oo intaa leh, hanaga tegina, noo kaalaya, noo soo noqda. Dee markaas qosol kan iminka meesha ka degay, Ilaahay baa igu oga waxa uu ku hadlo, Ilaahay baa igu oga waxa uu ku hadlo, dhiigga ayaa iska taagay hoosta.
Fahiimeyna laga yaabaa dadkani way maxaa la yidhaha, matalaan mid iska dhigaya Isaaq.
May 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 may.
Oo hadda ii ahaaye Haygu ii yar ii yarkaadi, mid ma laga yaabaa inaad eeg waa un waayo markaan sidan ku leeyahay waxaan arkay waxyaabo badan badan baan arkay oo dadkana way naga cilmiye badan, weli maynaan gaadhin meelahay ka garaacaan, umana dhadhowin, inagu iska daacad
War waa huba anigu anigu waxaan waa kula hadlayaa.
Xamari oo kale.
baynu nahay.
Xamarigan oo kale weeye.
Maaha Xamari, maaha, maaha, wallahi inuu ahayn Xamari, wallahi ahayn.
Eeg hadda mid Dhulbahanta ah baa wuxuu iska dhigayaa Isaaq.
War aniga waxaa imarisiin maysid baan ku yidhi, imarisiin maysid baan ku yidhi.
Markaasuu mid kaloo Dhulbahanta ah ku odhanayaa haddaanu nahay Habar Jeclo. Dee balka markaasuu kii kalena haya ma sidaasaad tidhaahdeen haye.
Horta inaad dhegeyso, dhegeyso.
Eeg hadda halkaa ma yar fahantay in adeer hadalkaaga aad baan u dhegaystay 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 waan fahmay.
Horta inaad dhegeyso. Kaama qaadanayo.
Marka waxaan siri ma laga yaabaaba.
Maya baan ku leeyahay, maya, waxaan hubaan sheegaya anigu. Nimankan kuu sheegaya ee naagaynaya heedahaya waa la wada yaqaanaa, caabigan baa dadka yaqaanaa, qolkay tagaanna waa la yaqaanaa, waa qol caana oo halkaas oo ay tagaan oo waxayba ka qaar baaba haya bahalkan dadka lagu soo qabta haya, qaar baaba iska fadhiya, qaar baaba meeshu waa meel maqaaxiya. Waana naqaanaa inta Dhulbahanta iyo intay saaqaana, anigu waan kala aqaanaa, iskumana khaldan, meel isku khaldan ma aha oo lagu soo dhex tuurayo meel yacnihii lasoo galay sidan oo kale ma aha oo intuu qofku soo galay hadal haddana cararay. Waa niman meesha
Oo u basaasi jira hadduu Isaaq sidan oo kale. Marka kuwaas waxba ma sheegaan. Esna waa tii ka guulaysatay iyagii faqashkiiba iyo wixii u shaqayn jirayba waa tii laga qabtay. Anigu niman waxaan garanayaa waaweyn oo caan oo magacyadooda iminka haddaan sheego wax lalaxa ummad iminka ay maqlaysaa ay garanayaan oo iyagii oo laga qabtay aabayaashood Hebel hebel haddaan idhaa waa wadacaan waa laga qabtay.
War hedhe. War maqal ma jira hadda? Maqal ma jira? Adiga may maqlaysaan?
Ma garat? Marka iminka markaynu nahay Somalilanderna Somalilanderisa halgamaya markaynu nahayna dee walaal waynu heli
Haa, caawiya waa lagu maqlaya.
War soo hoos warka Sakiyo Sakiyo si bal shaqaad ku jiraybe.
karnaa Isaaq xagga kale kasoo. Okay.
Qolkaba waa ka shaqaynaya maanta soo hoosta waxaan ku idhi maxaynu samaynaaye nalagu riboodayaa talow waama sheekaysanayna.
Okay, Oo ribo ha war qola Yohana Qolo qaxaso cararasa Qolo cararasaa
Yaa. Yaab baa Ilaahay ka keenay moogta.
War horta war horta war Horta dee war horta dee baliyara kaadi Zakariya ii kaadi.
na soo gasho Yohana yara qabatay oo yara raaftay. Laga yaabaa inay kuwaa yihiin.
Horta anigu waxaan islahaa extremist, ninkaa extremesan maba jiraan islahaaye.
War baliikaada haya
Waa so
Maxaad afxa kamaad sheegaysa? War ka hor anigu xitaa waa hadli kari waayey, muudkaan iska qaadi kari waayey, qolkii baan arko gebigiisa waa qataaran. So maanta
Gureed afxa
Daynaada qof xanuunsanaya
maxaynu samaynaa?
kamaa yimi.
Ma wax kale baynu
qof xanuunsana
Ha gureed afxa kama
samaynaa?
Dee hoostuu joogaa, hoosta.
Haye.
Garaaca hadda garaaca.
Markaasi weli wuu joogaa qolka ah anigaa dejiyey.
Haye.
Hoostuu jooga odagaas.
War
Ninkaasoo markii hore aan soo qabto gacanta igaga dhacday.
War shaashadda intaad garaacdaan qofkii qarxin kara oo koleefkaana qarxi ku socda sheekadiina imika waan idin maqlaay.
Ha.
Wadan kugu socoto waxaad ku bixin kartaa mararka qaarkood mobilkaagu
We are 15 amazing.
Waa la yardamiyaa, way iska ma garanaysaa mo taana waad samayn kartaa. Waa kolley one of the ideas that can solve your problem. Waayahay, aanu soo noqono hadalkii. Bal aniga advice unba iga ahaydee inoo wada.
War haaya, anigu horta waxaaban moodayay cidkaa extremesan, extremist hadday noqotay qolkani ma jirte. Sow dad iga sow Jonathan Joanana waa iga daran tahay haddee anigu waxa weeye.
Inaadan Anigu me waxaan kuuri jirkayga meel la saro maxaa aan saaqayn ma jirto kowdhe.
Tohano iyadu
Wax allaale wixii waxa kuur necebna maxaa ma arki karayo. Waxa weeye qof igu yidhi waa kaa tashado kuma doonayana sabab iila hadlo uu platform waxaan ku yidhi Isaaq leeyahay uu yimaado de maba garanayaba uu halkaa igala sheekaysto. Isagu soo muu istaagan maxaa ma rabo inaan kula hadlo, adduunkaan kuugu nacabahay. Dee waayana taasaan kula qaato, wixii aad qaadatay baan kula qaatay. Eeg haddaan waxba kuma odhan, laakiin adigu tii aad qaadatay aad tiri taasaan halkaasaan kaa taaganahay, anna bartaa barteedii baan kula istaagay. Ha ii iman, ma rabo inaan ku arko, ma rabo inaan ku maqlo. Dadkaaga magaalooyinkeyga jooga ma taaganaba xitaa inay dareeraan ay ku noqdaan dhulkoodii. Anu taasaan aaminsanahay.
Yohana way ku saxsan tahay fikirkeeda. Waa kuma waa kuma taabtee Camariyo inaad waa kuma taabte waa kuma daaray haydaarin, laakiin waan ku daaraya, dabadeedna waan ku soo gelayaa, munaafiq baan iska dhigayaa.
Maya maya Zakariyo, maya Zakariyo, maya way ku saxsan tahay. Maya haydaarin Horta dhulbahanta
Waan laba wajiilayn laga yar wanaagsan yahay.
horta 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 bal
Wax yar wax yar dhegaystaan idin fahansiiyo. Iminka Fahima soodamii lahayn qol baa jiray dadku qaar tagaan oo wax dadkeena waxaa jira qaar fara badan oo waxay ka hadlayaan ma tolba meega alla lagu siiyaba waxaanay ka tahay ma wax kale ay ka tahay oo waxaan sax ku ahayn ka hadlaya oo qaarkood lagu bahdilo. Soo waxaad garatay ma aniga iminka haddaan u taga xitaa ima soo qabtaan. Anigu beri horaan nimankan isku dawaqnay, waxaan ku idhi Somaliland maa waxa diidantiin, laakiin Isaaq baa diidantiin ama qof Isaaqa marka aragtaan. Marka sida aanoo diidantiin ba aanoo idinla qaadan. Waxaan ku idhi waxba isma weydiinin iyaga haddaad iminka arrintaas
Caabow caabow, soo kuwan dalkii xilalkaaga haya mushaharkaa qaatay kula fadhiya.
kaaga haya kuwa xilalka haya kuwaynu halkan ku wada hadlayna waa ka halkan marka la joogo haddaad naqaska sidaa ugu xidho oxygen meelay ka raadiyaan bay helaan. Waxay helayaan 20 aad moodo inay microphone inay hadlaan maxaa la aad moodo microphone uu soo qabsadaa waxay ka hadlayaan aanay jirin hal.
Camariyo inaad kuwa dalkii aad soo hadal qaadeed keentay.
Aan dhamaysta dee ii ogolaada mayga dee Sakariyo marba ha kusoo laabanina ee marna caabi baa iga dafaya marba dee isiiya waayahay.
Waag waa sax inaad waa sax, waa sax adaa iskale. Waayahay. Waayahay waayahay hoo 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 war anaa kuu dhiibayee qaado oo waxaan ku yidhi kuwa halkan iyaga inaadan waa furin, kuwa dalkiina inaadan de waa dowladdii bay la shaqaynayaan.
Horta nimankani horta nimankani inaadan waxay doonayaan haa. Horta
Laakiin halkan inaadeer waa furin baynu taaganahay halkan, waa halkaa ka sii.
Waa sax wey, waa sax. Waayahay, horta nimankani waxay doonayaan Dhulbahante weliba wax allaale waxa ay ku riyaaqaan oo doonayaan dagaal Hawiye iyo Isaaq ah inay iyagu ridaan. Kama aha maxay ahayd harti baan ka jeclahay Hawiye kama aha. Waxay Xasan Sheekh kabaha uga daba wadaan, waxay rabaan inay Xasan Sheekh iyo nimankaa Xamar jooga ee Hawiye iyo Isaaq isku dhuftaan. Shalaytaba way iska kaa celin waayeenoo waxay u yeedheen South African iyagoo dowladda. Maantana hadalkeedaba daa adoo midaysan inay kula dagaalaan ma rabaan, laakiin targetkoodu waa maxay? Dhulbahante waa Majeerteenow ifahan. Anigu waxaan rabaa Soomaali weyn baanaha, waa waxaa la ii dilayaa Soomaali weyn, haa Hawiyow iga soo gaadh. Waxaasay rabaan inay dagaalka markaa ay noqoto dee mataqaanaa cambuula weyne, cambuula weyne iyo dhogor weyne inuu qab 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 intuu iska soo yidhaahdo Soomaali weyn bay doonayaano waa la dagaalamayaa wixii Soomaali weyn kasoo horjeeda. Horta targetka Dhulbahante ani nin fahansan baanahay. Ma socdaan wax kale, waxay u socdaan se Hawiye iyo Isaaq isugu dhufan lahaayeen.
Waxa ay Dhulbahan Majeerteen uga boodeen oo ogaadeen iyo cid kastaba uga boodeen, ay maamul halkan uga sameeyeen, ay rabaan inay doorashooyin uga qabtaan oo sanduuq Xasan Sheekh u keenaan, waxay rabaan inay isku dhuftaan labadaa reer aan geeloodu wada daaqin. Geeloodu xataa ma wada daaqo. Marka horta anigu waa fahansanahay, maxay ahayd, laakiin inagu dee mataqaanaa anigu kolley waxaan aaminsanahay rag extremist waa jiraan. Maxay ahayd, ninkan hadda meesha dee ka degay waa nin anigu ma aaminsanin inuu extremist yahay. Wuxuu dee mataqaanaa tolkii kula tashadaa dee waa meeshooda, laakiin intaa anigu qolal ku arkayay weligay Allah kama arag extremist, laakiin rag extremist waa jiraan. Anigu Ciisaha xataa waxaan u aqaanaa cadow, idinkuma aqaan waxaa u taqaanaan. Anigu Dhulbahante keliya uma arko cadow, Ciise xataa cadow baan u arkaa, weliba ka dheer Dhulbahante oo aaminsan yoomiyankii iyo qutulyoonkii inay Isaaq noolaado iyo inuu dee maanta hadday gantaal haysan lahaa ku dhufan lahaa. Marka ilmaada rayaa, cadowgeena aynu si fiican u wada shaabadayno, cadowgeenna aynu si fiican u wada shaabadayno, waxba ha kala saarina dadka. Dadka waxba ha kala saarina. Weliba kan waxa kan ciyaaya waxa ka xun kan aamusan ee hoosta kaa siinaya ka xun. Kan aamusan ee hoosta kaa siinaya ee nololba aan kuu ogolayn ee aaminsan waa inuu dhimanayaba, risiqa Ilaahayba inuu qoray aan aaminsanayn, Ismaaciil Cumar Geello dhex fadhiyo ee haddana yidhi doorashada waxa laygu yidhi soo laaba lagaa maarmi maayo ee sida shacabka igula taliyay inaan soo laabto. Haddaa reer Somaliland oo is-ilowsiinaysaan, Ciise Jabuuti way kula socdaan madaxweynahooda Somaliland inuu cadow ku noqdo way kula socdaan, si toos ay ugula socdaan. Dhulbahanta iyagaa ka xun baan aaminsanahay aniga, waayo qofka eyga ciya iyo eyga aamusan ka aamusan baa xun. Kan waa buu ciyayaa, marba dhinac buu u cararayaa, mar waa ila joogaa, mar war buu iga sidaa, mar war buu ii soo sidaa, laakiin kan aamusan ee kuu qaslaya ee hirriqda kuu soo wada ayaa ka xun labada. Anigu saasaan aaminsanahay. Dir haddii Dir lagu wada yahay dee Dirtu ma aragtaa bir horaa la kala mari lahaa, laakiin anigu nimankaa Dhulbahante faji bay wataan, fajidoodana mari maa u socon mayso, waayo siyaasa hawiye awal siyaasi ma hadda siyaasaddii waa bartay, Isaaqna danka ma leh, dhulkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii bay rabaan inay boqortooye ka samaystaan, isagana waa lagu guurayaa, isna wuxuu isleeyahay Hawiye ku guur, isagana Daarood baa lagu karbaashayaa. Waynu aragnaa waxa ka socda meesha, laakiin aimkeenu waxa weeye inaynu Dhulbahante kala jebino. Dee reer Somaliland nahay, Dhulbahante inaynu kala jebinno dee waa muhiim. Siyaasadda dee barta haddii anigu in Dhulbahante la kala qaybiyo oo dee qaybna adiga aad wadato oo qaybna Puntland wadato oo qaybna Xasan Sheekh wato ayay tahay dee siyaasadda saxda ah. Xageed u midaynaysaan idinku? Xageed u midaynaysaan? Kaama maarmaan bariiska iyo saliidda iyo wax kasta iyo cuntada iyo meel kastaba dee Somaliland bay ka qaataan, yes, Burcay ka qaataan. Marka ilmaada reyaal siyaasadna aynu ku yara darno, dee cadowgeenana labada dhinacba bariya galbeed waynu garanaynaa, aan toos u shaabadayno. Dii kalena dee afka yaan la igoosan, anigu markaan dhinacaa u ruqaansado galbeedka dee afka yaan la igoosan. Waa idiin ogolahay inaad Dhulbahante, laakiin Dhulbahante inaynu kala qaybinaynu u baahana, kuwan aan kala qaybsamayn baa noogu daran, laakiin kuwan aan kala qaybsamayn.
Xamari laakiin Xamaryow inaad eeg Horta Xamaryow waxaad eeg, Xamaryow, horta dadku waxay guulaystaan markaad cadowgaaga aad dhab u aragto ee aad siiryeelayn, waad guulaysan. Iminka iminka inaad eeg iminka Iminka nin bay daba socda, kaba soo qaadba, shaqadaydu daba socdaa, hawlahaygu daba socdaa, anigu daba socda, cadow biigu yahay.
Waa sax wey oo intaan ka kari lahay reer Somaliland waa intaan ka kari lahaa.
Waa inaan feejignaan sameeyo oo aan sameeyo, haddaan doono waan samaynayaaba, waxaan doonaan ku samaynayaa, sababta waxaan ogahay ninkan cadow inuu taarget igu yahayba, waa inaan aniguna aan taarget aan ku noqdaa. Marka ninaad bariiska iyo baastada hoosta ka siinayso ya oo aad leedahay adhiga keen xitaan kaa iibsaday, oo xitaa aduu ogoshahay inuu adhigii keeno oo lacagtii kaash kaa qaadanayo telefoonka ugu dirayso, iyadoo dollar lacagta loo dira inta adhiga laga iibsado. Maxay helayeen? Raashinkii baa loo diraya, caleentii baa loo diraya, sonkortii baa loo diraya, shaahii baa loo diraya, sharaabkii buu qaadanaya. Marka cadow uma aragnaba.
War ku dar jaadka ka ugu qaalisan, ku jaadkiibuu Nairobi intuu ka soo qaado buu Hoodla u keena.
Marka marka cadow
Markaasa gebigiisaba aynu ka qaadnaa. Soo inagana ka soo qaadana oo aynu weliba markaynu soo qaadanaynu ka soo iibsano tiknikada soo inaga kusoo galbinaa qaranku leeyahay.
Marka cadow ha Marka waxa wadana anigu wadadan ogahay, anigu hadal ka sheegi maayo.
War iska aamuniyo waxa haddaynu galno wallahi inaga madaxa isla gelana wallahi waynu warde waxaan dhahaynu iska qabanana, waynu iska qarqarino,
Waxa haa
waynu maxaa la yidhaa, waynu akbar
Hadda wasiirow
niman la yidhaahdo
marana haddaad sida
hadda wasiirow
maya niman
iminka aad u hadlaysa aynu u xisaabtanno dee walaal waa
habkii wasiirow wasiirow
inaad inaad
isdilaynaa, waa isdilaynaa, ma yeelana dee.
Adeer horta
Innagaa wallahi baaba anno kow iskaga siinana.
Ma iskariya horta inaan waxa weeye eeg waxaa la shaqeey Nimankan waxaa la shaqeeya niman la yidhaahdo niman khataraa la shaqeeya oo iyaguna waddanka jooga oo la ixtisaam iyo balaayo la yidhaahdo niman kale waa la badan yahay, laakiin dadkeena wanaagsan baa badan.
Ma ma runbaa mise waa been?
Dadka lama wada maaga moogta reer Somaliland. Dadkeena reer Somaliland waxaan fahansan baa ka badan oo ka mawjad badan oo ka dhaqaalo badan oo wax walba og oo fahansan. Maadaama dadkeena inta badan wax fahansan yihiin, waa inay arkaan cadowgooda, waa inay gacantana maxaa yeelay ku toogtaan, ta midigtana ay ku dagaalamaan, gacanta kalena hoos ka siiyaan. Marka nimankaa halkaa jooga innagaa baarka u fidhnay 1991kii dalka markii la yimi aynu waddankeena la wareegnay 1991kii, maxaa looga hadhay? Maxaa loo daayey? Su-aashaa isweydii. Maxaa looga hadhay? Maxaa loo daayey? Ma Dhulbahante maanta meel ka hadli lahaa baa jiri lahaa? Ma jirinoo wallaahi mar hore laga takhalusin lahaa, beri hore. Waxna xadkaa laga tallaabi lahaa, waxna way qixi lahaayeen, waxna meelahaasay aadi lahaayeen. Dib oo u dambaysna arrintaasi.
Ay la dagaalamayeenba may cafino ilaa iyo badda Kismaayaa lagu guraye.
Waxaan aaminsanaa
Isaaqii 10-ka sano 81kii ilaa 91kii lala dagaalayay sidaa loo baabi'iyey, sababtay ku cafiyeen oo Hawiyana cafin waaye ii sheeg, ilaa Hawiyana lama dagaalamay.
Dee Xamaryow eeg, Xamaryow, inaad eeg 1991kii markaan eeg waxaan kugu soo qaaday 1991kii rag baa halkaa u baxo, waxay yidhahdeen waa soo taabanaynaa, waa dhadhansiinaynaa cadaabta. Waa laga diiday, qaar baa ka diiday oo dabadhilif ahaa oo inaga oo inagu jiro hebel iyo hebel ah oo dabadhilif xilliga ahaa. Sababtay ugu diidana khalad bay ahayd, inay ka diidaan ma ahayn. Anigu waxaan ahay niyow nin wax badan fahansan baan ahay, dadka jexen maba ihiba anigu sideedaba. Marka warankii xilligaa ay dhulka dhigeen baa ku soo laabtay Somaliland. Eegada warankii berigaa ay daayeen ayaa ku soo, hadday geli lahaayeen wallaahi baan maanta nina hadleen halkaana inaanay juuq ka yidhaahdeen, waxna way qixi lahaayeen. Eeg hadda halkayga meel ku qoro, waxna xadkay ka tallaabi lahaayeen, waxna way bixi lahaayeen. In yar oo baa soo hadhi lahayd, wax yar oo dadkeena u shaqeeyan baa soo hadhi lahayd, cid kale ma soo hadheen. Intaasna qadaamiin bay ku noqon lahayen kugu shaqeeyan bis. Xad baad ka hadlaysaa, nabadgelyaad ka hadlaysaa, waxaas ma jireen, soo garan maysid marka.
Halkaa yar aan kuu yara baaciya in adeere waxaa jirtay mataqaanaa odayaasheenii wakhtigaa talinayey falsafad bay aaminsanaayeen la yidhaahdo dictator baa isku kandiro in la dagaalamayno, dadku waa wada ehel, ma garanaysaa? Laakiin dee bahashu lama mooday nimankan inay bahashu ilaa intaa aasantay, ma garanaysaa?
Anigu dhegeysanaa.
Waryaal, ma maqlaysaan? Intiina muudka ku intiina muudka ku jirtaa xataa inta qof hadlayo shaashada garaaca boqolka xidha.
Ma fahantin? Marka odayaasheenni waxay odayaasheenni waxay inoo qaadeen inaynu wax xasuuqno balde caabo inaadan hadle.
May ku soco, dadku baa ku sheegayay.
Odayaasheenni waqtigaas guurtida ahaa waxay qaateen in aynu wax xasuuqno, kabacdina inaguna hadhowta, ma garanaysaa, dee inaguna isxasuuqno iyo inaynu dadka nabadgelno, inaguna aynu kala nabadgalno. Tii way socon weydey. Dee way idinkaa arko oo waxaa jira dhowr iyo toban nin oo weliba reerkaasun ka soo jeeda ama dhowr iyo 20 nin oo saraakiila oo waxaa jirta mar walba ee sanam gacanta ku qabatay. Nimankaa lama dilina, waa lasii wada daayey. Ma fahantay? Waxa anigu waxa weeyaan qaladaadkii ugu badnaa ee ay galaan nin dagaal aad ku qabatay oo ma garanaysaaye dagaalkaala soo horjeeday oo magaalooyinkaagii gubay oo wixii haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay xoolahaagii dhacay oo aad qabato Ilaahay gacanta kuu soo geliyey inaad tiraahdid abtaanu ahayood sii dayso. Dee maanta waatayna haysataa innaga kuwii ma garanaysaaye ay qabteen dee may sii deyna ilaa hadda way haystaan way ku gorgorta waa kuwaa dee ma garanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa dee jaaniskii aynu bixinunbaa innaga laynaga helay, iyaguna jaaniskii may cafinin, waana ka baxay.
Sababaha rag badan, dad badan baa horta Xamar joogay 91kii oon anigu ka mid ahay oo Laascaanood muddo muddaan joogay 2 wiiga meelaha oo dagaal ka socday Burco markii aan soo geliyay 91kii. Marka horta ilmaadeerayaal, dadku waxay leeyihiin dad badan baa Xamar joogay, ka soo qaxayay Xamar oo Isaaq ah oo waddadaas soo marayey oo Harti soo dhex marayey. Marka Haddii aynu aakhiro ka xidhi lahayn, wax allaale waxaynu Harti iyo Daaroodba qabanno aynu kurka ka jari lahayn, dadkaasi go'doon bay geli lahaayeen Xamar jooga oo dee labeynteennii oo dhan ahayd, wixii aidhi aidhkii u qaxay halkaa iyo wixii hanti halkaa ku lahaa. Horta arrintaasi guud bay noqotay caadi, wax dhibaato ah kamaanaan arag. Anu markaan Xamar ka imi, weliba dhul Daarood markaan soo dhex galay, ilaa Galmudug ilaa iyo dee mataqaanaa Laascaanood dhinaceeda kale, wax dhibaato ah kumaanaan arag. Ma laga yaabaa haddii dadkaas birta laga aslin lahaa inay iyaguna halkan ka aarsan lahaayeen?
Ha.
Wasiirow. Wasiirow, ninka ninka Burco iyo inaad mid baan ku darto Burciyo Hargeysa ka qaxay, ma garanaysaa?
Aniga horta aan dhameeyo, intaa yaran dhameeyo. Aniga dani nuguma jirto. Dadka Xamar joogaad sheegayso inaad dhegeysatid.
Ninkii Burciyo Hargeysa ka qaxay ee Xamar dib ugu tegay, ma garanaysaa?
War hay dhegeyso. Xamar baan sheegaya. Haa.
Hadda inaad dhiiggiisu xalaal baabu ahaa badda, isagaa dib u doontay Soomaa ninkii xasuuqay.
Walaal inaad anigu Xamar waan u jooga, waxaan ku uri, eeg, waxaan idhi dadka Xamar jooga ee godoomka ahana dani nuguma jirinba inaan kuwaas inoo soo noqdaanba. Wax dano noogu jirin ma jirin. Innaga danta waxay ahayd.
Caqlile u feker inaadeer, si caqlile u fekero. Ilaan dadkan ganacsadayaal bay
Dee danta eeg waxaa ka weyn.
Somaliland beerada miinanada inaad warta.
ahaayeen. Ya Ilaahay.
Dee horta maya, waxaan ku eeg, dee maya, dhulkaas ileen eeg inaad eeg xagga Hawiyaa deganaa oo ka dagaalamayay waaye. Waxaan ku uri inagu muhiimadeennu waxay haydun warankan.
Dee inaadeer, maxaad saa u leedahay? Isaaq badan baa Xamar jooga inaadeer.
Dee way joogeen, dee way joogeen oo dee way ka baxeen, dee way ka baxeen, way ka baxeen, way ka baxeen, waa kuwii ka baxay dee markii xabaddu bilaabatay ka baxayba.
Maxaad isla yeelyeelaysaa? Ma dadkaasee kusoo badbaadin lahayd markaa? Xagee ka baxeen? Xagee ka baxeen? Ka baxeen? Xagee ka baxeen? Xaggana usoo carareeneen, xaggani dhulkooday usoo aadeen, dee waqooyi bay soo aadeen.
Ninkoo Xamar uu iska hadlayaaye, niman baa jira intay Burciyo Hargeysa ka qaxeen loo bixiyey xabadi keentay, ma fahantay? Dadkaasi ma caqli bay dadkaasi ma caqli bay lahaayeen?
Waa jireen dad badan oo xabadi keentaa, waa jireen, waa jireen.
Ilaah baan kugu dhaariyey, intay Burciyo Hargeysa ka qaxeen haddana Xamar ugu tegey ninkii ay ka qaxiyeen. Dadka xabadi koontayga loo bixiyey xagee bay ka tegeen? Soo Burciyo Hargeysa kamay qaxin oo Xamar dib umay tegin. Ee dadkaasi inaad arrin iska dhintaan bay ahayd.
Kastaa loo duulay Xamar, wax kastaa loo duulay.
Lalama yaabo Oo kelidoodna may ahayn. Dee dowladdii Soomaaliya xoogga weynaydna, dee Soomaali oo dhan baa aaminsanayd SNM inaanay waxba yeeli karayn. Dee fikirkaa dad badan oo Isaaqa qabay, kuwan iyagu naftoodaabay kala carareen. Xaggan markuu dagaalku ka socdo naftoodaabay Muqdisho ula carareen si ay u badbaadaane. Dee Isaaq basaasiina oo faqashta u basaasiina jirayba. Marka tan kale ena Muqdisho wixii taga halalaayana ma fiicna fikirkaasi, sababta oo ah waad odhan kartaa wixii siyaasad ku matalaya Somaliland oo siyaasadda beena oo Muqdisho sidaa ku fadhiya, ha kaa xukun waad ka soo saari kartaa shakhsiga noocaasa. Laakiin Isaaq Muqdisho degan waxa la yeelo wax dhici kara maaha. Dee Hawiyo fara badan, reer koonfureed fara badan oo maanta dee Somaliland Hargeysa ha ugu weynaatay ee dee ka buuxaa yagba jira, buuxo ciiddaa la micnaheeduna maaha waaba idinka goosanay, maxaa naga soo doonteen? No, Somaliland waa dal cid kastaa imanaysa, Soomaaliduna way ku jirtaa wixii imanaya. Innaguna haddaan Muqdisho tagno, dee xaramkii maynaan gubin, madayrkii makaan gubay buu yidhi, maynaan waxba lamana taaban karo. Shacab reer Somaliland haddii Muqdisho degan yihiin, dee cid taaban karta ay ma jirto. Haw seed u taaban? Annana kan dee baa halkan baa lama taaban karo in any way, waa xor shicibka reer Somaliland. Etoobiya meel kasta ka degi karaan, Jabuuti bay degan yihiin, Xamar iyagaaba hantida ugu badan, iyaga daarta Xamar ugu dheer Dahabshiil miyaanu lahayn iminka? Dahabshiil hortii daartii ugu dheerayd Jirde Xuseen miyaanay ahayn? Haw sidee loo taaban karaa? Taayra u yeelay odhan jireen. Hantida Nairobi iyo Daarasalaam ugu badan Isaaq miyaanu lahaan jirin? Haw see loo taaban karaa? Ma Isaaq maxay ka dooneen baa la odhanayaa dhulka? No way, waa dhulkoodii, iyagaa leh, way tegayaan. Ardullaahi waasic ya waanad soconaysaa. Marka laakiin nin dowladda Somaliland xilka waa halkii ina Xagaadheere muxuu yidhi, ari lalaaya, ari lalaayuu leeyahay. Dee dadkii Isaaqee soo qaxayay haddii la taabto annaba qaar aan taaban lahayn oo meela jooga iyagna jira. Isaaq deegaan ballaaran buu leeyahay. Deegaanadiisaas waa la dhex maraa. Ciidamadii berigii Siyaad Barre halkan joogay Hargeysa markii ay jabeen, Dee guutooyinkii ugu waaweynaaye jabay ee SNM isu soo dhiibay ee iyagiyo hubkoogii iyo ciidamadoodiiba aayar dhex maray halkaa la gelbiyey. Dee ciidamadii waxay ahaayeen la odhan jiray Fardajan. Ninkii haystay Ogaadeenna la odhan jiray Korajan. Waqti aayar lama layn, layskama xeraysan sida imika waxogaagan yaree Laascaanood lagu xeraystay. SNM iskamay xeraysan, waa isdhaafisay. Socda bay tidhi. Markay isdhiibeen ay yidhaahdeen Muqdisho baanu Afweyne ka hortagana, ka hortaga. Axmed Cumar Jees baa watay, waa kuwii xaggaa iyo tegey, ma garata? Marka taariikhdu saasay ugu fara badan yihiin. Shacabkuna lama taaban karo kolley dhan ay ahaadaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muhiimadda waxaan ka wadaa un haddii Laascaanood dagaal lagu qaadi lahaa oo la bililiqaysan lahaa sida meelaha kale loo bililiqaystay, ilaan Laascaanood dagaal lagu qaaday tii Muuse ugu dhoweyday weligeed iyo waa meesha aan la bililiqaysan. Yacni waxaan ka wadaa shacab la layn lahaa oo si fiican dee la isu gacan saari lahaa oo la aarsan lahaa, dadka Xamar ka soo baxay waa go'doon bay geli lahaayeen. Taas baan kuu sheegaya, wasiirow. Laakiin waxba nagama gelin, waxba nagama gelin ka caqli waxba nagama gelin caqli.
U gelayaan. Naga dhaadhici Xamarow.
Ya.
Xamarow, naga dhaadhici. Ma Puntland baynu soo marnay mise waxaynu soo marnay bahalkii? Bal naga dhaadhici sida goodoon u geli lahayn.
Inaadan anagu Majority dadka waxay soo dhex mareen dee Galmudug marka lasoo maro dee Puntland baad soo geli, Puntlandna waxay kugu soo tuuray dhul Daarood baad kusoo dhex socon muddo.
Warheedha Warheedha, may maqashaan ilmaada riyaa?
Weliba dhulka ugu nabadsan buu ahaa, dhulka ugu nabadsan buu ahaa.
Ilmaada may maqashaan?
Hawiyaha baa la carqaladaynaya dadka.
Horta may maqlaysaan? Warhaay, may maqlaysaan? Halow, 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 soo may maqashaan?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Inaad dadki Haa, dadkii Xamar ka soo qaxay berigii 91-kii, gobol meelahan dhexe ee Galmudug ku sheegaysa iyo Puntland iyo ku sheegayaan iyo eriyadan cidima soo marin.
May soo marina, mustaxiil bay soo mareen adeer.
Boqolkii shan iyo siddeetan waxay soo mareen dowlad deegaanka, Feerfeer bay ka soo galeen boqolkii shan iyo siddeetan.
Exactly, mustaxiil iyo Feerfeer ha.
Haa, marka
War inaan annagaa ka soo galnay, dad badan baa ka soo galay dhinacan kale, annagaa ka soo galnoo kamid.
Ma 92-kii baa timi marka adigu? Haddaad 92-kii timi, haa, laakiin 91-kii halka cidi kama soo gelin, waaba la isku dilay.
Dee ama anigu 91-ka dhammaadkiisii kolley waa dee waa soo galnay, laakiin waxaan kuu sheegayaa un majority weliba Daarood badan baanu nala socday oo Hawiyaha waxaanu kusoo dhex marinay waa Isaaq oo Dhulbahanta ka mid yahay oo Isaaq sheeganaya, iyaga xataa waa kasoo badbaadinay Hawiyihii. Marka inaan waddada waddo muhiima
Daarood baa ku dhalay in adeer adiga ama reer abtiga ama Daarood baa?
may May, inaadan anigu
Waayo waxaan uga jeedaa dadka halkaas soo marayay waa Isaaqii ay iyagu dhaleen. Intaas baan uga jeedaa. Iska wada sheekadaada.
Maya inaadan, maya, anigu reer dood baa i dhalay oo shaqo kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa un meesha dad badan oo Daarooda xataa Isaaqnimo lagu soo badbaadiyey oo lasoo dhex mariyey. Xawaadlaha reerka ugu xun ee lacagta iyo musuq maasuqa waday ahaa. Habar Gidubtu waa fiicnaayeen, Abgaal iyo Xawaadlaha ugu xumaa. Daaroodku iyagu waxay ahaayeen 100% waa dad waxay ahaayeen dhaqan ilaalinayo oo dee xaggan SNM ta laga wanaajiyey marka si toos ah. Marka halkaa haddii ay wax ka dhici lahaayeen wax kalaa dhici lahaa.
Okay, haddaba hadday sidaa tahay maxaayeen xaggeen kaa garan lahay? Waa maxay haddaad Isaaq saaq dhalay tahay? Sababtana dadkan maxaayeen aad ugu daba raxleynaysaa maxay tahay? Ama taa fahmi waaye maxaayeen Xamariyo, wallahi waan ku fahmi lahay. Waa ta koowaad. Ta labaad, ilma adeerayaal waxay dhahaa sug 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 sug, aan ku dhameeya.
Walaalo walaalo maxaad ka wadaa, maxaad ka wadaa? Haa, dadka u raxlaynaya waa maxaad ka wadaa?
Midda kale waxaan garan waayey, ilma adeerayaalow, dadkan maxaa la yidhahdaa magacyadii raggiinii caanka ahaa qaatay inaad ugu yeedhaan magacyada u ansixisaan qalad baan u arkaa. Sababaad Koora Jaan iyo Hadraawi iyo aad ugu yeedhaan dad maxaayan cadow ahaa oo magaranaysa magacyo kale la odhanayay, ilma adeerayaal, magacyadii ay lahaayeen ugu yeedha oo ha ugu yeedhan maxaa magacyadii raggiinii taariikhda lahaa. Waayo raggan waxay u samaysteen magacyadan inay raggii ka horreeyey maxaayan ay magacyadooda tirtiraan, soma garan? Marka waxa weeyaan adigaa taariikhdaadii lagu naaqusayaa sababta magacyadan looga magacyadoodii ama naanaysiyadoodii caanka ahaa looga daba qaatay. Markaa joojiya waxaanad wadaan. May maqlaysaan? Welibana waxaa sheegayaa reerkaa ma garanaysaa iskala garan la yaa ay cadowgooda maxaayeen raggoodii magacyada ugu talagalay inay kala wareegaan maxaa weli ugu sii yeerayeen iyagii. Wax fahma arrinta sida wax u dhacaysa inaad fahantaan ba fiican. Taasi waa taa. Haddaan usoo laabto maxaayeen Xamari, Xamariyow, inaad waxaadna daba wadaa un ma garanaysaa faqash. Welibana faqashtan beriga degan ayaadna daba wadaa iyo maxaayeen jeclaysigeeda iyo ma garanaysaa suubasalaaxooda. Anagu dadka ma ogolin.
Soomaad garan? Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Iyaga iyo kuwan galbeedka sheegaysa anigu meel bay ii wada taagan yihiin. Soomaad garan? Sababaad maxaynu tirahdaa hala soo dhaweystay, hala kala qayqaybiyo, maxay iga gala kala qaybintooda? Ya anu kala qaybintooda maxayan ma rabo.